Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mudane Mehmet Yilmaz, iyo weliba siihayaha xilka danjiraha dowladda Norway ee Soomaaliya, Mudane Hakon Svain, iyo wakiilka gaarka ah ee dalalka Turkiga iyo Norway. Dhammaantood waxay la wadaageen go'aano ah dib u soo celinta wadahadallada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Madaxweynaha ayaa xusay doorka fududeynta iyo weliba isu soo dhoweynta ah ee dowladda Turkigu ay ka qaadanayso wadahadaladii dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Somaliland, kuwaas oo bilow fiican u ahaa xal u helidda tabashooyinka jira iyo weliba xaqiijinta xasiloonida iyo horumarka dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladaha Turkiga iyo Norway sida ay uga go-an tahay in garab istaag muuqda ay u muujiyaan sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirkii xumaaday ee labada dhinac, waa Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa madaxweynuhu sheegay in xilligan laga shaqeynayo in dib u heshiisiin qaran la sameeyo iyo in weliba dadka aan walaalaha nahay ee Somaliland dib loo soo celiyo, ayuu hadalkiisa ku daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankooda, wakiilada gaarka ah ee Turkiga iyo Norway ayaa waxay ku bogaadiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay uga go-an tahay xal u helidda caqabadaha dib u dhigay nolosha dadka Soomaaliyeed, oo ay ugu horeyso colaadaha, khilaafaadka siyaasadeed iyo weliba dib u heshiisiin la-aanta ah bulshada dhexdeeda ka jirtay. Arrimahaas oo ay ku bogaadiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tallaabo fiican ka qaaday, uuna yahay qofka ugu habboon ee xilligan Soomaaliya howlahaasi oo dhan kasoo afjari karaya. Waa sidii hadalka u dhigeen wakiiladaasi bogaadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga jawaabta kasoo bixi doonta dhanka Somaliland oo mar kasta oo xagga Muqdisho ay war ka maqasho usoo jawaabta, islamarkaana waxaa laga sugayaa Somaliland inay hadalkaasi kasoo jawaabi doonto iyo weliba wadahadaladaasi u socon jiray labada dhinac, balse istaagay xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Walow xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid ay xurguf soo kala dhex gashay oo hadallo uu ka sheegay meelaha qaar ay Somaliland dhibsatay kana jawaabtay, haddana waxaa la filayaa in dib u soo celinta dib u heshiisiintaasi iyo weliba in ay labada dhinac wada hadlaan inay mar kale bilaabmi karayaan, marka la eego xukuumadda haatan ka jirta Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, oo waqtigii horeba ee ay xukunka haysay ay dhowr jeer dhaceen wadahadallo u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad uu safar aan horey loo shaacinin ku tegay mid ka mid ah dalalka Carabta, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan safarkiisa. Socdaalka Mahad Salaad oo saacado ka hor uu ku tegay waddanka Jordan ama Urdun ayaa waxaa warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in uu halkaasi kula kulmayo saraakiil ciidan. Hotel uu ka degan yahay Mahad Salaad dalka Urdun ayaa la tilmaamay in ay tageen saraakiil ciidan oo ka socda mid ka mid ah dalalka ugu sirdoonka adag caalamka. Inkastoo ay adag tahay in la ogaado macluumaad ku saabsan safarka Mahad Salaad ee waddanka Jordan, ayaa haddana ila madax bannaan ay sheegayaan in uu la kulmi doono wafdi ka socda dalka ama dowladda Israel. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin socdaalka agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, xilli wararka qaar ay tibaaxayaan in ciidamo Soomaaliya loo tababarayo ay jiraan oo ay xukuumadda Tel Aviv ay mashruucaasi qaadatay, haatanna la filayo in ciidamadaasi ay tegi doonaan waddankaasi Israel ama Yuhuudda. Hore madaxtooyada Soomaaliya ayaa beenisay in xiriir dhow ay guud ahaanba la leedahay ama uu ka dhexeeyo dowladda Israel, iyadoo guud ahaana beenisay in bilo ka hor uu socdaal qarsoodiyaha ku tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddankaasi Israel. Balse warar kala duwan oo saxaafadda dunidu ay qortay ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulankaasi la yeeshay saraakiil ka socotay waddankaasi Israel. Ilaa iyo haatanna waxaa soo baxaya in agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya uu kulankaasi la yeelanayo saraakiil ka socota dhanka dalkaasi Israel, iyadoo dad fara badan ay guud ahaanba sheegayaanba in waddanka Israel uu cid kasta la kulmayo oo xilligan uu ka mid yahay sirdoonada ugu adag dunida, oo guud ahaanba ay wadamada dunidu xiriir la leeyihiin, kuwa aan xiriirka la lahaynna ay ku khasban yihiin inay la hadlaan.
Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Mid ka mid ah dadka ugu caansan ee u dhaqaaqaya dhanka xuquuqda ah dadka Tigreega ayaa lagu dilay gudaha deegaankaasi Tigreega, iyadoo ilaa iyo hadda aan la ogay in cidda dilkaasi geysatay. Toogashada ayaa ka dhacday guud ahaanba meel aan ka dheerayn magaalada Makale, waxaana la sheegay in aan la ogeyn dableydaasi hubaysan ee dilka u geystay ninkaasi u dhaqaaqi jiray ama u hadli jiray xuquuqda dadka Tigreega. Balse waxaa xogo qaar ay sheegayaan ama halkaasi laga helay oo ila wareedyo kala duwana in ay dilkaasi geysteen kooxaha Fano oo maalmahanba dhibaatooyin ka geysanaya meelo kala duwan oo dalkaasi Itoobiya ka mid ah. Qaar ka mid ah dadka Tigreega ayaa sheegay in dilkaasi ay geysteen kooxaha Fano, islamarkaana ay yihiin caqabad weyn oo ku horgudban dadaalka loogu jiro nabadda iyo weliba xal u raadinta colaadda ka taagan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxaana ay dilkaasi u geysatay kooxdaasi Fano si loo soo celiyo guud ahaanba dhibaatooyinkii ka socday waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega, oo ay rabaan inay mar kale colaadda u dhaxaysa Itoobiya iyo TPLF-tu ay halkoodii kasii bilowdaan. Iyaga colaadaasi ayaa dan ugu jirta, islamarkaana waxay rabaan dagaalkaasi inuu socdo oo ay ka qayb qaataan, ayna mashruucaasi halkaasi uu uga socdo. Kooxda TPLF-ta ayaa ku tilmaantay inay tallaabadaasi tahay mid ay baadhitaan ku sameyn doonaan, islamarkaana aan looga hadhi doonin cid kasta oo dhibaatadaasi u geysatay, islamarkaana dilkaasi ka geysatay gudaha deegaanka Tigreega. Lama oga guud ahaan tallaabada ay qaadi doonto kooxda TPLF-ta oo haatan la filayay in ay dhammaystirto heshiiskii kala dhexeeyay dowladda Itoobiya ee hubka dhigista iyo weliba in ay si xasiloon ay deegaankaasi Tigreega ay usii maamusho tan iyo intaa ay dowladda Itoobiya doorashada ka qabanayso, lagana soo magacaabayo maamul cusub oo deegaankaasi Tigreegu uu yeelan doono. Balse tani ayaa la sheegay inay carqaladeyn karayso dadaaladaasi nabadeed iyo weliba horumaradaasi aadka u yaryar ee haatan ka tis qaadayay gudaha deegaankaasi Tigreega. Kooxda Fano ayaa weeraro ka geysatay gudaha deegaanka Oromada, halkaasi oo ay dad shacab ah ku laayeen, halka galbeedka gobolka Sitina ay weeraro ka geysteen. Ilaa iyo haatanna ay doonayaan inay sii wadaan duulaanka culus ee ay ku wadeen dadka Tigreega iyo weliba ugaadhsi ba'an oo ay bilaabeen. Kooxaha Fano ayaa dhinaca kale xogo la yaab leh oo soo baxay waxay sheegayaan inay xiriir la leeyihiin kooxo kala duwan oo maafiya ah oo dunida ka kala yimid, kuwaasi oo doonaya in ay ka bilaabaan waddankaasi Itoobiya arrimo iyo weliba howlo culus oo ay ku jiraan dilalkaasi qorshaysan iyo weliba weeraro toosa oo lagu qaadi doono dowladda iyo cid walba oo iyaga ay dan ka leeyihiin. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.